Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inaysan aqoonsanayn jiritaankeeda, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiir Dube ayaa sheegay in guud ahaan ay qaadaceen qoraal xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaanu ku baaqay in qoraalkaasi ka soo baxay ay raaligelin ka bixiso dowladda Imaaraadka Carabtu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in xaaladda Soomaaliya ay deganeyn, islamarkaasina isku halayn aysan lahayn marnaba. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada ah horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata. Mar labaadna ma rabaan inay filimadaa dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaannu la jecelnahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabi'inaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee kuleeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqoto, way ka sii daraysaa.
Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Inteeran baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xalay hadallada ku jiray heestii Abwaan Cabdiqayse ahaa: "Ku wiirsaad lahaydoo noloshaba ha waaye, aniga awoodkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iilamaad hadhin." Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa la hadheen ma garanayo. Aniga awoodkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iilamaad hadhin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar, bay idhaahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto, ayay idhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xigmaddii Carbeed ee odhan jirtay: "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Siiriyana waabuu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo weji iyo alam. Wuxuu ku aamus, haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaannu dhaqan u leenahay, inaannu bini aadamka la simannahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.